Wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Ayuha alxabaab, halkani waxaan ka hadlayaa Cali Cabdilla Xirsi. Waxaan rabaa meelo yaryar inaan taabto oo fariin aan faro. Meelahaan taataabanayo waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaan fariin u farayaa. Ra-iisul wasaare, khudbaddaadii waxaan ka dhagaysanay waraabayaasha harkii dadka cuna waanu ka qaban. Waxaan leenahay ra-iisul wasaare, waraabayaasha weli qaar baa nool, inaad ilowdiyan kalena garan mayno. Waxaan leenahay ra-iisul wasaaraha, madaxdii kaa horreysay xoog bay isticmaalayeen, aqli isticmaal. Waxaan shacbiga iyaga ugu baaqaynaa inay gacan siiyaan ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa cusub meel ay joogaanba, dibad iyo gudaba. Waxaan leenahay madaxdii kaa horreysay, ra-iisul wasaare, saddexdii u dambeysay haddaan miithaal ka bixinno, Xayle Salaase dhulka badh buu lahaa, beertaada ninka beertana badh buu lahaa. Mingista Xayle maalin gurigaaga 10-ka qol ah 9 buu qaatay, mid baad adigu leedahay buu yidhi. Kii ka dambeeyena wuxuu yihi 10-ka qol buu anigaa le, laakiin qolkaa kire ka baxe. Waxaas wax la aqbali kara maaha, nina hashisa laguma dulmaalo. Ra-iisul wasaare, waxaan doonaynaa 50kii sane u dambeeyey dagaal baa ka socday kilalka. 50kii sane u dambeeyey dagaalkii socday inuu dhammaado. 92dii baa layidhi aynu hubka iska dhigno, walaala noqonno, oynu Etoobiya weyn noqonno. Waan yeelay annagu, laakiin waana lagu khayaamay. Ra-iisul wasaare, waxaan doonaynaa rabitaanka ummaddanada in laga jawaabo. Intaan rabitaanka ummadda Soomaaliyada kililkaa degan laga jawaabinna xabadu joogsan mayso, nin baaba nin keliaba wax dhibi kara. Waxaan leenahay aqli isticmaal, ra-iisul wasaare, kuwa horeo kale ha noqon. Waxaan leenahay shidaalka soo saar oo macdanta soo saar oo nabadgelyo ku soo celi Etoobiya, oo madaxweyne cir weyn, ra-iisul wasaare cir weyn oo dal iyo dad deeqo noqo, oo ka Maraykanka oo kale iyo kuwa Yurub oo kale ah kor u bax baan leenahay ra-iisul wasaare. Waxaan leenahay nimcadan taallo waddanka dhacdiida way nagu filan tahay. Ra-iisul wasaare, nabadgelya u baahan tahay. Soonahaana soona military buu ahaaye ka qaad. Waanu ognahay inuu soona military yahay, adduunka o dhanna kaga qoran yahay. Shidaalkeennaa inagu filan, macdantaa inagu filan. Ra-iisul wasaare, Etoobiya qaybna waxbay cuni jirtay, qaybna waa la cuni jiray. Adiga iyo annaguba waxaa nahay kuwa la cunay canjeerada bisilahaa iyo keegga lagu quracdo. Mar haddii canjeerada ilka yeelatoo diidoo tiro dad baa nahay, keeguna waa inuu dad noqdo. Ku xisaabta, ra-iisul wasaare. Aad waxaan ugu faraxsanahay canjeeradii nin walba cunayey ee dadka badankiisu cunayey inay dad noqoto, ilka dhaadheer yeelato, faruurta ku dhufatay wixii cunayay waa ku faraxsanahay. Keeggii kugu xigay ee walaalka ahaa ee nooc walba, Hindiya 92 diimood baa jira, waana walaalo. Waxaa yaalla Etoobiya laba diimood keli ah, nin walba diintiisa ha haysto. Ra-iisul wasaare, adiguna u noqo, dowladduna ha qaadata canshuurteeda sida caalamka kaloo kale. Kelilka rabitaankiisa nin walba ha loo daayo. Ra-iisul wasaare, waxaanu u baahannahay madaxweynehan anagu dooranno ee naloo qoodhin. Waxaanu doonay baarlamaan aan anagu dooranno iyo xisbi aan dooranno iyo madaxweyne anagu aan dooranno ee naloo doorin, aan yarad naloo siin sida midka hadda yaradka naloogu siiyey. Ra-iisul wasaare, annaga waxaa hadda nala siiye oo na dhex fadhiya waad ogtahay, waa alcoholisti, waa dibjir. Alcoholistana way ka mahmahday Etoobiya, mahmaah buu leeyahay. Sakraamka qofka ah waxaa mahmaah Xabasha ah: sakaaraan beyday saram, ka saraa tolo ay gabaam, ka gabaa tolo ay tayam, ka tayaa tolo ay nasam, ka nasa baydi farasaal. Sakraamka guri ma dhiso, hadduu dhisana durba ma galo, hadduu galo durba ma seexdo, hadduu seexdo durba ma tooso, hadduu toosana gurigii unbuu dumiyaa. Waxa naloo dhiibay waa kaa, waa ka eed sheeganaynaa. Ra-iisul wasaare, naga gaadh waraabayaasha maalinta wax cunuu ku jiraa, naga gaadh. Intaa waxaan farayaa ra-iisul wasaaraha. Waxaan u sheegayaa shacbiga Soomaaliyeeda kililkaa degan, waxaan leeyahay warheede reer Bani Israa'iil culimmada iyo caamadu markay culimmadii Iyo dadka odayaasha cuqaasha markay hadli waayeen, nacalad baa ku dhacday. Walaalayaal, irsaaqada Ilaahay baa bixiya. Waxaan idiin sheegayaa, qofku hadduu Ilaahay hadduu ka cabsan waayo, shimbiruhu ka cabsan, wuxuu ka cabsan qooleyda, curcureyda, dhowdhowleyda, foodcalidhooraha, kabajaaga, kabeliga, waxaasoo dhan buu ka cabsan, wixii dhaqaaqabuu ka cabsan. War waxaa idin haysta boqorkii baad ka goosateene, toobad keena. Kilalka waxaan leeyahay dadka degan, saqiir iyo kabiir, walaalayaal, toobad keena si aad u birirfataan oo aad geesinimadiina u heshaan oo karaamadii u soo noqoto. Mar haddii aad boqorka aad ku xidhantaan, nin walba idinkaa ka adag. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, irsaaqada boqor baa bixiya. Nimanka culimada ah iyo nimanka odayaasha ah ee dacda ka cabaya ee afjawaanlayaasha lagu yidhi, afjawaanlayaal uu bixiyo Ina Iley, qaarna macanjacal iyo labada qaybood buu idiin qaybiyey, waad ogtihiine. Habeen dhawetina xafaarin buuba idinku daraye. War walaalayaal, irsaaqada boqor baa bixiya. Qur-aankana ad akhriyaysa mel dib ugu noqda. Qaala Allahu tacaala bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim: wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquhaa wayaclamu mustaqaraha wamustawdacaha kullun fi kitaabin mubiin. Warba aayaddaa dhegeysta. Haddaad odhan lahayd waa lagu iloobayaa ama waad lugalaadahay ama maba shaqayn kartid, qaala tacaala: wakaayi min daabatin laa taxmilu risqaha Allahu yarsuqahaa waiyaakum wa huwa samiicu alcaliim. Imise daabadood baan qaadan karin ba irsaaqada? Shimbirtaa jawaan hadhuura halka haddaad u dhigto, ayadoo gamgamle awooday ku qaadata maleh, bakhaaray dhigata maleh, hay-adaha samafalka ee Maraykanka ma taqaan. Boqor baa beela, ish unbaad odhan way ka duuli. Boqorkuu kuu sheegay kuwaa iyo idinkaba anaa beela buuri. Haddaad odhan lahayd waa lagu iloobay, bal dhegaysa aayadda. Waqaala tacaala: wamaa min daabatin ilaa huwa aakhidun binaasiyatiha ina Rabbii calaa siraatin mustaqiim. Wax dhaqaaqa ma jir, Ilaahay baa fooda haya. War ma Rabbiga fooda ku hayaa ku iloobi? War waxbaa sida ka ahe caana beelooyin, dibi soo noqda. War toobadkeena, dibi soo noqda. 10,000 irsaaqad ka badan annagaa idiin hayne, dollar iyo diinaar iyo dahab iyo waxaad rabtaan iyo karaamadii ummaddiina. War waxa maqan yaanu idiin haynaa, inoo imaada. Raashin maaha waxa maqan, waa karaamadii ummadda. Waxa la doonay waa karaamadii ummadda. Taana waxaan leeyahay odayaasha toobadkeena iyo culimada. Waa ninka dhaantada iyo isugu kiin daray dhaanto iyo xadradii ee laamiga qaadsiiyey, ee kana uu leeyahay looqudheerailolaisku kaa laglagdaahynaya uu leeyahay, kii ka dambeeyena uu leeyahay safka dambe waa lax waa ri waa lax waa ri. War maxaad ku ogaatay? Bilow lacahayd horaa laygu sheegay inay riyahay. Warba wuxuu isugu kiin daraday xadra iyo dhaanto isku daray. War xaggee laydinka haya? Boqorkii baad ka goosateene, wareedha dib ugu soo dhowda. Ninkana daba socotaan yaan mithaal yar idinka siin. Marka Ibliis iyo Ina Iley kee dembi badan? Bal adigu qiyaas. Ibliis qur-aanka dib ugu noqo. Ibliis weligii Ilaahay ma caayin, laakiin amar buu diido, Aadan u sujuudi maayo buuri. Maxaad ugu sujuudi weyda marka la yidhaha wuu cileeyo, wuxuu dhi anaa ka karaamo badan aniga, isaga dhoobaad ka abuurtay, anigana dab. Xujadiisa xujo noqon weydi, naclad baa ku dhacday. Ninka la yidhaahdo Fircoon, anaa rabbukumul calaa buu yidhi. Weligii Ilaahay muuse caayin, Ilaahay misareyba aniga aan buu yidhi. Ina Iley wuxuu idhi ilaahaaga iyo malaa'igtaada iyo nebiyadaada iyo diintaada intaa waxaa ku samee buu yidhi. Ka Ilaahay caayay, malaa'igtii caayay, nebiyadii caayay, kitaabka caayay iyo Ibliis kee dembi badan? Marka caqliga waxaa ku idinka hoosey. Afar goor Ina Iley baa ka dembi badan Ibliiska, afar goorna wuxuu ka dembi badan yahay Fircoon. Qabla dijaaliinta inay soo baxayaan waa laynoo sheegay. Wareede, waa kuwii Dijaal Cawar ka soo horreeyey guruubkii. Hadduu Dijaal maanta idin yimaada, maxaad samayn lahaydeen? Kulligii waa gaaloobi lahaydeen, waayo Ina Iley baaba daba gasheen idinkoo dhan. Wareede, fuliynimada ninka maanta ka cararaya Maraykan isagoo jooga Jigjiga, Ina Ilayo jooga, cabsida Ina Iley la gamila Maraykan, ma ninkaa noloshee ku nool yahay? Hooyadii baa la qaban, walaalkii baa la qaban, reerkanagii baa lagu dhegi. Maraykan isagoo jooga, Maraykan yuu gamilaya cabsida halkaa joogta. Tijaal Camar hadduu idin yimaada, maxaad samayn lahaydeen? War Ilaahayna ka caba, Ilaahayna ka baqa oo u soo noqdo, toobadkeena. Toobadkeentu waa furaya, taa ha la ogaado. Wareede, hadalku xaggee idinka maray? Waxaanu idiin sheegin xagguu idinka maray.
Waa cid baa kuu shaqayni. Adoo xaafadaadii joogtaad rabtaa qashinka madaxaga saara in lagaa qaado. Haddaad adigu wax qabsan, yaa kuu qaban? Ma cid waxaysasiisaa jira? Waxaad adigu soo ridata unbaa la siiya, xaqa nin kale ku siin maayo waxaad soo ridata mooye. Odayaasha waxaan leeyahay, walaalayaal, soo noqda. Culimada waxaan leeyahay, soo noqda. Caytanka iyo caraatanka iyo waxaan waa shaqadii Ibliis. Faraaciinta noocay samayn jireen weeyaan. Dadkiinni buu kala qaybiyey, reer reer buu isugu dhuftay. Dagaalka maanta ka socda Jinacsani iyo Jijiga dhexdooda, iyagu maynase Geri iyo Jaarta joojiyaan leenahay dagaalka. Afkii odayaasha anoo ku hadlahaya dulmidiidka ah, joojiya dagaalka. Waa dagaal la rabo dowladda in lagu fashilo. Waa dagaal la doonayo gaadhigii steerinkiisii Abiyow baa qabsaday. Etoobiya gaadhi baa gaadhigii steerinkiisii nin baa ku fadhiistay. Sheelaraha inuu istaago, inay fareenka qabtaan bay dabceen oo joojiyaan inay leeya guruubkiisii. Way joojin waayeen. Gaadhigu xawligu u socday arkeen. Marka taayarada inay banjariyaan bay rabaan oo reeraha isku diraan. Waar ha yeelina, walaalahatiin ha yeelina, dagaalkaa joojiya. Dagaalkiina ma aha, dantiinana ma aha. Kililkiina in laga dhigo meel kubadda lagu ciyaaro oo Etoobiya lagu fashilo, oo dagaalka hadda uu wada Inay Ilay kililka uu ka bilaabmo, oo Oromiya Soomaali halka uu ka bilaabmo, oo Abiyow lagu fashilo. Noocaa way wuxuu doonaya. Diida, dibad iyo gudaba diida. Laga dhigan maayo kililkanaga meel kubadda lagu ciyaaro. Taa waxaan u farayaa odayaashanada si deg dega iyo dhallinyarada iyo haweenka: war ha ogolaanina waxa baaqa idiin haray ee waraabaha dhuraagii madhirgaha wixii ka soo haray. War ha ogolaanina in haddana idinku baabi'iyo oo walaaladiina, ehelkiina Oromada aha, wax walba tihiin, isku diin tihiin, intooda badan isku siji tihiin, idinka iyo Cafarta iyo iyagaba aad walaalo wada tihiin, weligii wada deganeedeen. 12,000 uu ka dilay Ina Ilay iyo waxa ka dambeeya canaasiirta ah, baaqigiina in laysku jabiyo kolla ha ogolaanina. Taana odayaashaan usoo jeedinaya. Waxaa kaloo rabaa inaan la hadlo qolada ONLF-ta nimanka la baxa dibadda jooga ee meelahana jooga baan doonaya. Walaalayaal, nin hawooda kaa fiican baa layihi. Waad hawooteen, idin xaasidi mayno. Waxaad ahaydeen dhallinyaro kacday. Waxa idinka dhintay jannadii baanu u rajayn, waxa idinka nool karaamo iyo sharaf baanu u rajaynaynaa. Laakiin waad khaldanteen, hal meelaad ka khaldanteen. Qof aan khaldaminoo soo noqonina waa doqon. Walaalayaal, saddexdan magaca ONLF Ogaadeen weeye. Yaa bixiyo wey su-aashu. Boqoradda Ingiriiska, boqortooyada Ingiriiskaa bixisay. La soco, malaa'igtu arlada waxay ka joogtaa baa layidhi. Malaa'igta waaweyn Maka xaramkay fadhidaa, shadaadiinta waaweynna London bay fadhidaa. Labadaa qaybood baa loo korfay, shadaadiinta iyo malaa'igta. Kii Xaawiya Aadan ka soo saaray jannada London buu fadhiyaa, jabaabiirtiisa ku xogtana halkaasi joogaan. Sharka caalamka waxaa laga qaybiyaa London. Waa sharka caalamka o dhan. Waxa mushkulada caalam ka jira oo dhan dowladda Ingiriiskaa samaysay, waayo shadaadiinta baa dhex fadhiya. Waxaa ka mid yahay magacanu magacii shadaadiintu ay soo tuureen reer walba si ay u gowracaan. Rag baa ku habsaama oo ONLF Ogaadeen, Ogaadeen meesha waxaa waxba kama jiraan. Waa shaydaanka warkiisii. Adiga hadda ma ogoshahay warrasayaala dhulka? Waa dhulkii Warra Dhanqo, waa dhulkii Ciise, waa dhulkii Geri, waa dhulkii Godobiirta, waa dhulkii Isaaq, waa dhulkii Reefiqa Cumar, waa dhulkii Dagoodi, waa dhulkii Garre. Miyaad ogoshahay? Saada adigu oga waan la leeyahay baad odhani. Asagana walaalkaana waa noocaa. 32 qabiil baynu nahay. Dhulka inaga dhexeeya, nin walba dhulka intuu ka degan yahay buu leeyahay. Nin walba wuu ku aroostaa, waa ku dhistaa, waa lagu aasaa, beer yar buu ka abuurtaa, neefafka u daaqa. Ogaadeenku intuu habeenkii u dhiilqaada dhulka wiilal kama dhalo. Ma waxaan tolkaa ku qabin oo Soomaali ku qabin baad ku qabtaa? Maxaad adigu Ogaadeen baan ahayd baad ugu haysaa? Mustacmalka warkiisa maxaa ku daba dhigay? Ka soo noqda, waad ku khaldanteen. Shalay waxaad ahaydeen dulmidiid. Kuwii idinka horreeyo annaga ahaa dulmidiid baan ahayn. Kii naga horreeyey Sheekh Cali Suufi iyo Maktar Daahir dulmidiid buu ahaa, Sayid Maxamed dulmidiid buu ahaa, haddana dulmidiid baynu nahay. War magacan dulmidiid kusoo biir oo nalafi deg deg usoo kaca. Waxba meelaha gaban oo ONLF dambana afkeena yaana ka maqlin. 32-kaasaynu nahay qabiil oo walaala ah oo Soomaali Galbeed ah. Hal meel abaa laynu ku dhimanaa, hal meelaynu ku noolanaa. Ka inoogu yar baynu ka dhigi madaxweyne. Ka inoogu yar, qoysba qoysku ka yar yahay cuqdad buu ka qabaa. Ninka cuqdad ka qaba dadka asaga dili. Hataa Yurubta waxaa layihi kuwa cunsuriinta ee dadka ajnabiga aada cunsuriinta uga ah ma tarmaan baa layidhi. Xisbigooduna ma guulaysta weligii. Ninku hadduu reer iska naca ma guulaysanayo, isagoon baa la hadhi.
War waxaan idin leeyahay, geedka geedaha u weyn haaddaa ku xaarta, qabiil weynna caybaa ku taalla. War waxaad yeeshaan ogolaada idinkoo Absamaa in laydin caayo. Kurkii waxaa tihin mandaqada, laydin diidi maayo, laakiin inta yaryar oo dhan iska hormaray walaalada. Mid Jabuuti buu lugta la geli, midna waqooyi buu la geli, mid wuxuu la geli Puntland, midna wuxuu la geli Xamar. Adigana lugaha lagugu dhigay, xaggeed u dhaqaaqi? War waxaa ka bax, waxaan oo dhan waa caa'ilo mid ah, xuduudkanun baa la dhex mariya, kulligood waa hal qoys. Ka bax. ONLF baanahay iyo Ogaadhen baa gobol kale, waa Ogaadhen isagaa bixiyey Ingiriis, Somaliland isagaa bixiyey, Somali Fareja isagaa bixiyey, Somali Suud buu bixiyey, Inofrig buu bixiyey. Magacyadii mustacmarku bixiyey ha dugsanin, ku soo noqo walaalayaasha. Ka ugu yarra hogaamiye ka dhigo, adna macmuu madhe adigoo Absamaa ugu dambe. Waxaan ku talinayaa Absamuhu inuu safka u dambeeyo gala, inta kalena ay naga hormarto. Taana baaqa ONLF baan usoo jiidayaa. Kuwa meelaha ku haya waa siyaasad baa ku jirta iyo waxaa kuwa yeeya far siyaasadeed. War far siyaasadeed baa waxay ugu jiri weyd. Yaa kugu yidhi? Yaa kugu yidhi? Dadka Soomaali Galbeed oo dhan waa mid. Ku annagu waxaanu nahay dulmidiid, ONLF waa dulmidiid, kuwa ka horrey waa dulmidiid. Adigu haddaad fulay tahay, raggu waa toddoba, meeshaada iska joog, sidaada ogow. Raggu waa toddoba, nin walba wanaagka ka sugin. Raggu waa toddobaa leeyi, geesigu waa toddoba, fulaygu waa toddoba, yacni qolo walba toddobada. Ragga waxaa ka mid a nin raga iyo nin raga kalkaal. Waxaa ku xiga rafiya rifa kalkaal. Nin raga waa ninka tala keena, waa tala raacka kalena waa nin raga kalkaal. Rife labadaasu macaarid ku yahay, ama qabiil bu ku diidi ama siyaasad. Wanaag oo dhan ma anfaco. Rifa kalkaalo waa runtaaba o dhan, waaba ree hebel iseenu raaca. War waxaa ka gud Qundul. Qundul ninka la yihahdo, rifa iyo rifa kalkaal. Udub Xujo waa ninka shil oo dhan dhiga. Udub Xujo iyo Anaweyk iyo Qundul. Udub Xujo waa ina Iley, Udub Xujo waa ina Iley, Arxangoys waa ina Iley, Umuladoox waa ina Iley, Ugubdabe, Ugubdabe waa ina Iley, Ari Afuuf waa ina Iley, Ida Salaax waa ina Iley, Ku Afuufe waa ina Iley, Allacaaye waa ina Iley, Nabi Inkire waa ina Iley. War waxaas noocaas ayaa idin hor taagane, ka dhaqaajiya baa ku leeyahay, ka dhaqaajiya, ha ogolaanina, kollaba ha ogolaanina kaa. Marka Udub Xujo weeye kaas hore, waa asaga Udub Xujo. Anna wayka waa ninka xereermaanayska liyahdee, markii beesha guurto ma sahmiyo, xoolo kuluma raaco, xoolo kuluma rido, ma duulo, ceel ma qodo, reerka unbuu jooga. Marka gurigaa raashin lagu kariyo inba hooyadii odhan warardo xaafadda reebel ba wax lagu qabin, anna wayka wuu soo taagi, wax lala wuxuu qaban ma jiro. Waa anna wayka u badan ragga maanta. Qundul ama mastil waa ninka hawl adag nahaya, reerkana ugu dambeeya. Asagoo guriga isagoo jooga yaa la soo salaami, salaamu calaykum, calaykum asalaam, ragga awey? Ceelku ku maqan yahay, wuu dhex taagan yahay. Anigu soo rag mihi ma odhan karo. Kolkaasaa naa cunto noo keena, reeryadaa loo dhibi gogasha, weligeed ragga gogashaa la odhan, wuu qaadi cuntadii haweenku kariyeenna, wuu qaadi hambadiina, wuu ka soo qaadi. Raggii baa iska tegi, haweenkii bay macasalaameen. Dhowaan bay mas arka haweenku, alla alla, warsaar warsaar, Cabdi Cabdi war Cabdi ileeyo, warsaar warsaar, tibtuu la soo cararaysu madax kaga dhufan maski, qash qash buu ka sin. Baase masxaradii haweenku waa gaangastareen, elelelele, alla maskii buu dilay. Baasoo laba kalena waa dilay beri hole. Intaasaa sharaftiisu tahay, waa maskaa uu dilay, waa mastil. War waxa ragga ee maanta arlada jooga mastilkiibaa ku badan. War waxaan idin leeyahay walaalayaal, ragga dibadda jooga ayaan ammaanayaa ee noo soo birmada noo yimid. Waxaan ammaanayaa oon aad u ammaanayaa odayaasha salaadiinta halkan jooga ee inay ummaddoodii u gargaaraan u soo kacay yaan ammaanayaa, dhammaantood baan ammaanayaa. Siyaasiyiinta halkan joogtaan ammaanayaa. Waxaan ammaanayaa gobolka City oo baarle wax walba rikoord buu leeyahay. Rikoordka lamaron maanta ku qoran ee yur yidhi, yur diba curashada ee yur yidhi, jiibkii dhurwaagii ninka yur yidhi. Waxaan ammaanayaa gobolka Liibaan, waxaan ammaanayaa gobolka Qabridahare, waxaan ammaanayaa gobolka maxaan ku dhahdaa Jigjiga oo darafyadiisa oo dhan sida Harooreys iyo Wajaale meel walba ka dagaalamay. War ha seexanina, war dhaqaaqa, war waraabaha isdhaafiya. War bal dhegayso gabaygan. Ninkii Soomaaliga ah, nin dharbaaxa ceebee dugsaday dhaqayadeed maal dhashaaday sugtaa, xaajadaa dowrataa abid. Haddaad dhimata geeridu marbay nolosha dhaantaa, dhaqashiya marbay kaasu yihiin dhereg u xaaraan. War xaggoo hadal kaa maray? Bal dhegaysta hadda gabayga awoogay 150 sano ka hor Saahid Qabaan. Rag waxaan ku maamula aqaan amaan ku maamuusi mase inaanu nahay maso oy tollima meerta noo tahay.
Oon weliba kaga miilcaddahay miirsa diidani miilcaddidoo anaa u firfircoon weeye tolnimada quurtina ma ogoli. Masalaha nimaan ii goglayn midig ma saaraayo, ninka aniga iga maarmi kara uma muraad yeesho. Midna waxaan ka idhi wiilashii maanka laga qaaday, maanka laga qaaday sada waxay macaan tahay ninkii maadiyoo dhiga, maadiyoo dhigo waa inaga dhaxaysaa wataa bahasha inoo ilaaliya yidhaahdaa. Miyir waxaad ku weydeen iswaal kuwa ma hiibtaan, Muusiya halka Cali taray mahadin maysaan, nin dharkayn mudmuday hoosta maray mudhux yashaalle, muslina kuma cabiitamo wallaan madaxa kaa goyn, muslim kuma cabiitamo wallaan madaxa kaa goyn. Waryaa seed u cabiitamaysaan? Muslim kuma cabiitamo wallaan madaxa kaa goyn, muggi walma dhaafi allo mooska yaan jabinin. War waa idin buxdaa iska daadanina buy. Waa 150 sano ka hor idinkoo waata maanta wada mutacalimiina seed u ogolaateen. Dubad hiiradna wuxuu yidhi dowladu colaad faaraxo waa daruur saban, durba waa kibraasada ninka dacalka saarta, dayr iyo xagaan laydha way isdaba maraysaa, adoo xalay dib jiray caawa waa lagu durduuraa. Nin haddii la dila naagta waa laga dumaalaa, haddii guri la degaa reera waa u kala dambeeyaan. Ma da'yara nin taladii digay joogay dabadeede ka tashada. War ka dambee rag wa isagii tashadee dooxadii dhabab. War yaahe miyaan waxan oo dhan idin soo marin? War miyaan raggii kibrey o dhan aad ogeyn? Awal raggii kibrey ma uu caqli buu leeyahay? Doobi buu ka ahaa Dhagax Buur, markaasuu Jigjiga madaxweyne ka noqday. Londari londari tubaresente meel aan u kacin. War xaguu u kacay? Figlio di puttana di farabuta di iscariata di maladeto imbishiile daanyeer dhegala waa adiga, waa Ina Iley, waa daanyeer dhegala khuligaani afka Ruushkana Muuse barin ku caayo isagana khuliqaani yub kamaada. War waa adiga baa ku uri. China wuxuu dha mahumima jaw ham ham calol weyn waa af Chinahana aan ku cayanay somaada garan. War waxaan ku idhi Ina Iley iskaga dhaqaaq meesha kuu dhamaatay, ka dhaqaaq. War raggii waayo arag matida, awa raggii kibrey, awa raggii kibrey, awa raggii kibrey. Soomaaliya usoo noqo doqoyo 68-dii raggii caalamka ka talinayay away. War xaggee ku dambeeyey Generaal Lon Lon, Generaal Mustiyan away, Hawaari Maamadian away, Yacquuba Gowar away, Bariga Dhaxa ninku haraada away, mise Sidiira Gaada awal away, ra-iisul wasaaradda Yuhuudda away, Golda Meir away. War away dadkii kibray, xaggee ku dambeeyey? Macmar Alkhadaafi away, ninkii 300 ee gabdhood waardiyeynayeen labada halaada dhashana dagaalada saaray away. War waayo arag ma tiide away, away raggii away? Garmaaw garmaaw gadhamaaw Hayle Salaasi Etoobiya jaar hoy. War away, xaggeed ku ogeyd? Kursigiisi baa lagu hoosaasay kursigiisi. War gool dhagala baa tahay. Waxaa la nin dhagala hadduu ku lagda baa lay nin dhagala waxaa la ama isha farta lee geliya ama xaniyaha la qabtaa. Hadda ka kacay maqli maayo. Marka nin dhagala oo sakhraana dusha kaga fadhiya kalilkii, war qolayna xaniyaha laac, qolayna isha farta ka geli. War ha joojinina mudaharaadka, war ha joojinina. Xabad kor uma ridi karo, xabad kor uma ridi karo, waa gebgeb. Taana waa idiin sheegaya. War waxaan idin leeyahay in eleyo ragga Soomaaliya kibray bal dib u xisaabi. Wara waa xarsi ammaan ninkii intuu dabada xumbada u mariyay ragga ku wada shiishbaranayay xaguu ku dambeeyey? Xarsi ammaan away, awa Carab Dheere away, ina galayn afxakama away, Cartan away, Cartan dhuurta kooraha markuu kor ugu laalayay Caligeri Karuun iyo ammaan kala macaanaa mise kulanka gooba dukaan kala khadhaadhaa. War away raggii ragaha? War away Maxamed Siyaad? Away Cali Keenadid? Away war rag raggii fadhi away? Doqoyo doqon baa tahaye, war meesha iskaga dhaqaaq. Waxaan idin leeyahay guul baan idinku ogahay, guul, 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 guul baan idin leeyahay. Dulmidiid iyo dulmiraac way dadku labada. War waxaan idin leeyahay dulmidiid noqda, dulmiraac ha noqonine. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baad u mahadsantahay, raalli naga ahaada. Wixii aan khalday shaydaan baa dhex galay. Wixii aad cay u malaysaan carabkayga mee waa kii inaylay cayda asagaa bilaabay. Cayda oo dhan wixii caya ka dhacay kelilka asagaa ajirkeeda laga shubayaa. Nin kastoo caytamo iska caytan, waayo aabba waxa uu inaylay asagaa miisaanka loo saaraya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.